بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسينا ودرسي بقولات وي وحكب لابنا يا آيات 135 وحكو آيات 140 من سورة النساء. درسي وحكو كسابسن yahay uu ka bilaabanayaa ku saabsan yahay markhaatiga cadaalad inaan u furno, masaalix kale iyo dan kale aanan eegin, sidii Ilaahay nagu ogyahay inaan wax u sheegno. Waxaa Ilaahay nagu amarsinaya haddana inaan Ilaahay rumayno iyo rasuulkiis, rusushiisii, inaan rasuulkiisii, kutubtii hore, kitaabka Qur'aanka iyo kutubtii hore oo dhan inaan rumayno, arkaanul iimaan inaan rumayno ayaa Ilaahay nagu amarsiinayaa. Kuwa intay Ilaahay rumeeyaan haddana gaalooba, haddana rumeeyaan, soo noqdaan, haddana gaaloobaan, haddana gaalnimadii deystaan, gaalnimada ku noqnoqdaan, sidaa ku dhinta, Ilaahay cadaab buu ugu talagalay, mana hanuuninayaba Ilaahay yidhi. Munaafiqiintana cadaab ugu bishaare baa Ilaahay yidhi, aada u xanuun kulul. Waa munaafiqiinta waa kuwa gaalada la haysta ee mu'miniinta sirtooda u gudbinaya wey, cizina ka doonaya gaalo agtooda, cizina ma yaalla gaalo agtooda ba Ilaahay yidhi. Kitaabka Qur'aanka ah ama aayaadka Ilaahay ayaa haddaad aragto meel lagu jees, lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesayo, meesha ha fadhinin baa Ilaahay yidhi, ha ka qaybgelin, ka tag baa Ilaahay yidhi. Ilaah marka war kale ay la yimaadaan ha ag joogina, iskaga tag baa Ilahay. Haddaad lasii joogtaan ayaga ayaad la mid tihiin xagga dembiga. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka rumeeya iimaanka dhabta uu ka yahayo, kuunuu ahaadabaa Ilaahay yidhi qawaamiina, kuwa u taagni badan oo ku toosan, bilqisti, bilcadli, cadaaladda kuwa ku toosan, shuhadaa'a, markhaati kuwa ku toosan noqda baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Shuhadaa'a, markhaatiga kuwa ku toosan noqda, lilaahi, Ilaahay daraaddii inaad markhaatiga kuwa u furo noqda baa Ilaahay yidhi, oo masaalix kale iyo dan kale midna aan eegin. Walow calaa anfusikum, ruuxaad ku markhaati furaysaaye naftaadaba ha ahaatee, haddii xaq adiga lagaa leeyahay, adiga isku caddeeya, isku markhaati fur, qiro inaad daalim tahay ama xoolahan aadan qabin ama dulmigan adigu aad samaysay. Awil waalidayni, labadii adiga ku dhashay haba noqdeena ku markhaati fur, haddii ayagu ay daalimin yihiin ama xaqa laga leeyahay laga hayo. Waalaqrabiina, qaraabadaadana ku markhaati fur baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo ha u eegin kanaa kula dhashay, kanaa kaa fog, kanaa saaxiibkaa ay, kanaa cadowgaaga ah, kanaa muslim ay, kanaa gaal ah, kana kuu dhowiyey, kanaa kaa fog, kana maslaxa ku wadata iyo kanaa waxba aan waxba idinka dhexaynin, ha u eegin baa Ilaahay yidhi. In yakun, haddii uu ahaado haniyan, kanaad ku markhaati furayso hadduu hodan yahay, aw faqiiran, ama faqiir uu yahayba, midna ha u aabayeelin ba Ilaahay yidhi. Hadduu hodan yahay, hodannimadiisaasi mathalan yani inaad u markhaati furto oo yani waxbuu ku siin doonaa iyo danbaa masaalix baa kaaga xiran iyo waa nin maaragtay, hadduu waa hodan, hadduu xoolihiisu ku adeegsanaya, haddii aad u markhaati furi weyda iyo waka oo awood buu ku adeegsanaya, waa ku dhibe, arrintaa ka baxa ba Ilaahay yidhi. Faqiir weeye oo kan u naxariisa iyo ka bax ba Ilaahay yidhi. Ilaahay baa ka maaragtay amarkaa ku siiyey. Faallaahu, Ilaahay baa awlaa, arxamo, oga idinka naxariis badan, bihimaa, labaduba, ka taajirka ah iyo ka faqiirka ah, minkum, idinka baa Ilahay yidhi. Ilahay baa idinka naxariis badan. Faallaahu awlaa bihimaa, Ilaahay baa idinkaga habboon, idinkaga naxariis badan, asagaa abuuray, asagaa amarkana idin siiyey, masaalixdooda asagaa yaqaana iyo tiinaba, markhaatiga siduu yahay u sheega baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: falaa tattabicu alhawaa, hawadiina ha raacina baa Ilaahay yidhi. Oo haddaad hawada raacan maxaa dhalanaya? An tacdiluu, inaydan cadaalad farin. Haddaad hawada raacdaan, in ittabactum alhawaa cadaltum can asawaab, runta iyo xaqiiqadaad ka leexanaysaan. Marka hawadiina ha raacina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee xaqa sheega siday idinla tahay iyo saad rabtaan iyo saad jeceshihiin iyo siday masaalixdiina ku jirta iyo carruurtaydi wey iyo qaraabadaydi wey, ha u fiirinina. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wain talwuu, haddaad leexisaan baa Ilaahay yidhi, haddaad leexisaan oo maxay tahay leexitaanka? Siday wax ahayeen si aan ahayn haddaad wax u sheegtaan oo idinkoo dad ugu danaynaya ama dadka xumaynaya, aw tucriduu, ama aad ka jeesataan baa Ilaahay yidhi, ka jeesataan ama aydan sheeginba oo diidaan inaad sheegtaan ama aad qarisaan, fa ina Allaha, Ilaahay.
Kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaan aad samaynaysaana khabiiran kii gun og weeye baa Ilaahay yidhi. Daahiri baatin alle kii og weye. Macnaheed waxaa weeyaan waa la idinka abaalmarinaya ruuxa ku toosan iyo ruuxa bedelaya markhaatigu, labadaba Ilahay waa la socdaa, labadaba Ilahay waa ka abaalmarinaya. Kan wanaagga cadaaladda sameeyana Ilahay waa ka abaalmarinaya wanaaggiisi, kan xumahan sameeye oo bedelayna Ilahay waa ka abaalmarinayaa ciqaabtuu mudan yahay. Weligaa cadaalad ka raac baa Ilahay yidhi. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu. War dhibaat cadaawad idinka dhexaysa qolo daraaddeed cadaaladda inaad samayn weydaan ha samaynaba, cadaaladda inaad ka leexataan ha u samaynina ba Ilahay. Yacni qola cadaawad idinka dhexaysa mathalan, inaad cadaawadda idinka dhexaysa daraaddeed inaad markhaati furi weydaan oo runta sheegi weydaan, taani yaani dhicin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, yaani idinku xambaarin arrintaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa iyo xaqa dadka rumeeyeyow, aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya. Oo hadde Ilaahay baaba noo qiro, wuxuu yidhi dadkeena iimaanka lahow baaba iimaan ba Alla noogu yeedhay, haddana maxaa loo leeyahay rumeeya haddana iimaan mar kale? Waxaa weeye iimaanku wuu kordhaa waana nuqsaamaa, cibaadada wuu ku kordhaa, macaasidana wuu ku nusqaamaa iimaanku. Sidoo kale iimaanku inaad ku sugnaanaysa in kale ma ogid. Marka waa inaad iimaanku had iyo jeer iimaankaaga aad xaqiijisaa, tawxiidkaada aad badisaa, yaqiintaada aad badisaa weye, aad ku socoto ilaa aad ka dhimato. Waxay la mid tahay ihdina siraata almustaqiima. Salaad walba waxaan leenahay Allowna hanuuni, oo soo annagaan hanuunsan oo salaadiiba ku jirna ma aha, soo annagaan hanuunsan oo salaaddii tukanayna oo ku dhex jirna ma aha. Haddana Ilahay muxuu nagu amarsiiyey? War Ilaahowna hanuuni dhahaba Ilahay, ihdina siraata almustaqiima, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahayow iimaankeena hadduu dhiman yahayna noo dhammaystir, hadduu dhammaystiran yahayna noo daa'imi ilaa aan ku dhimanno. Macnaha saasa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa la mid ah aayaddii kale Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayn. Wa aaminuu aamanuu wa aaminuu birasuulihi baa Ilaahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Allah iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyey, wa aaminuu billaahi Ilaahay rumeeye, xaqiquu iimaanakum, iimaankiina xaqiijiya oo ku sugnaada oo sidaas joogto ka dhiga, iyo billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi aada rumaysaan, iyo walkitaabi kitaabkii aada rumaysaan, alladii kitaabkii nazala Ilaahay uu soo dedejiyey, yani nazala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey weye, calaa rasuulihi rasuulkiisa Alla kusoo dejiyey, waa Qur'aanka ah, waa kitaabkeena Qur'aanka. Walkitaabi kitaabkeena rumeeya baa Ilaahay yidhi, alladii kitaabkii oo anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablo horay, jamiicu lkutubi saabiqati baa loo jeeda, kutubtii Ilaahay oo dhan baa loo jeedaa tan dambe, kitaabkan dambe. Waman yakfur ruuxii kufriyaba Ilaahay yidhi, billaahi Ilaahay iyo wamalaa'ikatihi ku kufriye, iyo wa kutubihi kutubtiisii, wa rusulihi rususha Ilaahay ku kufriye, iyo walyowmi alaakhir maalinta aakhare jiritaankeeda ruuxa inkiraaya, faqad xaqiiqe dalla waa baadiyoobay, dalaalan baadinimo, baciidan can ilxaqi baadinimada xaqa ka fog buu baadiyoobay Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa aamanuu alle iyo rasuul rumeeyey, uma kafaruu haddana kufriyey, uma aamanuu haddana mar labaad rumeeyey, uma kafaruu haddana kufriyey, uma isdaaduu gaalnimadii haddana kororsaday, uma isdaaduu kororsaday ziyaadsaday kufran gaalnimo, oo sidaas wastamaruu calaa kufrihi xataa maat, gaalnimadiisa ku daa'imay oo joogto ka dhigay, gaalnimadii ku adkaystay ilaa uu ku dhintay. Lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaba Ilaahay yidhi, liyakfira kii u dhaafaya ma aha lahum ayaga kuwaas, walaa liyahdiyahum Ilaahay dembigooda ma dhaafayo, walaa liyahdiyahum Ilaahay ma hanuuninayo sabiilan waddada xaqa ana Ilaahay kuma hanuuninaya ba Ilahay yidhi. Kuwa tilmaantaale waa munaafiqiintii. Bashir u bishaare ba Ilahay yidhi rasuulullahi Maxamedow almunaafiqiina munaafiqiinta u bishaaree. Bishaara ma taalle eh, waa tahakum wey, siday ugu jeesjeesi jireen xaqa iyo diinta ayaa iyagona loogu jeesjeesaya. Bianna lahum inay leeyihiin ugu bishaaree munaafiqiinta cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun kulul baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintii baa lasii tilmaamay oo Alla wuxuu yidhi: aladiina munaafiqiintii oo yatakhiduuna ka samaysanayo ka dhiganaya alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa ay jecel yihiin oo ay u hiiliyaan oo sirta muslimiinta u gudbiyaan oo ku tiirsan yihiin, kuwa gaalada ka dhigta kuwaasi wey baa Ilaahay kuwa cadaabka Alla u goodiyey.
Min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Gaaladay jecel yihiin mu'miniinta sokodoodaba Ilahay yidhi. Mu'miniinta ma jecla, bal mu'miniinta way necab yihiin. Sirta mu'miniintay siinayaan, wax alle wixii mathalan gaala ay maslaxo ugu jirto oo dhan bay u gudbinayaan. Maxay sidaa u yeelayaan? Cizi bay ka dalbayaan gaalada agtooda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ayabtaguuna, miyay dalbayaan oo doonayaan munaafiqiintu, cindahum, cinda alkufaari, gaalada agtooda, alcizata, ma cizi bay ka doonayaan ba Ilahay. Ficlan cizi bay ka doonayaan. Fa ina alcizata, cizi oo dhami, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Fa ina alcizata, cizigu, lilaahi, Ilaahay baa iskale keligii, jamiican, dhammaan cizi oo dhan Ilaahay baa keligii iskale subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waxaa la mid ah man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican ayaa la mid ah, iyo aayado kaloo la mid ahba. Cizi oo dhan Alla iskale. Haddaad aragto nin Islaam sheeganaya ama madaxba ha aado, sida ay madaxda u badan yihiin weye, gaalo kuwa ka agdhow oo ixtiraamaya oo u dhowaanaya oo gaalada mathalan yani wax alla wixii wanaag ah oo dhan gaalada moodaya in agtooda laga helay iyo cizi ay ka helayaan, ogow arrintooda ama waa gaal ama waa ka agdhow yahay. Gaalnimada intaad gaal ka fogtay baa gaalnimada aad ka fogtay, intaad gaal u dhowdaha baad gaalnimada u dhowdahay, ogow. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqad xaqiiqe eh nazala, wuxuu soo dejiyey Allah, alla wuxuu soo dedejiyey, yani alla wuxuu soo dejiyey oo horey usoo dejiyey, calaykum, korkiina, filkitaabi, kitaabka Qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey, an idaa samictum, markii aada maqashaan, aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, yukfaru, iyagoo lagu kufrinayo, bihaa, aayaadka lagu kufrinayo, oo wayustahza'u, lagu jeesjeesayo, bihaa, aayaadku haddaad maqashaan, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, kuwa aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaya ha la fadhiisanina baa Ilaahay yidhi, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan oo aayaadka ku jeesjeesooda intay ka tagaan, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiidin gayrihi, war aan kaas ahayn, jeesjeeskaas war aan ahayn oo caadiya ilaa ay dhex galaan ha la fadhiisanina, ka taga baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu ku yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiidin gayrihi waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud maca dikra falaa taqcud bacda adikraa maca alqawmi aldaalimiin. Aayaddaas oo Suuratu Ancaam noogu iman doonto taasay la mid tahay. Haddaad la fadhiisataan maxaa dhacaya? Inakum, idinku mu'miniintii, idan haddaad la fadhiisataan, idaa jalastum macahum wey, oo aad sidaas raalli uga noqotaan oo la fadhiisataan, mithlahum, mithluhum, iyagoo kalead noqonaysaan ba Ilahay yidhi. Xagga dembiga iyo xagga ciqaabta labaduba iyagaad la mid noqonaysaan baa Ilahay yidhi. Mar haddii aayaadka Ilaahay oo lagu jeesjeesaya haddii aad ag fadhido oo lagu ciyaaraya, iyagaad la mid tahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu ila aakhiri alaayaat. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: ina Allaha, Ilaahay, jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta wuxuu isugu geynayaa, iyo walkaafiriina, gaaladu, fii jahannama, jahannama dhexdeedu isugu geynayaa, jamiican, dhammaantood baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni mar haddii nahyigaas uu kusoo gaaro, lagaa reebay, oo dib usii dhex fadhido gaaladii ama munaafiqiinta ama gaalada ku jeesjeesaya aayaadka Ilaahay, waxaad la mid tahay munaafiq baa tahay. Munaafiq iyo gaalna naar baa laisugu geynaya baa Ilahay. Siday ugu kulmeen gaalnimadu iyo mu'miniinta cadaawadooda iyo aayaadka Ilaahay ku jeesjeesiisa, sida ay ugu kulmeen gaaladu iyo munaafiqiintu ayaa naar laisugu geenaya, naar laisugu jamcinaya baa Ilaahay. Darsigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.